Waxaan u sheegaynaa kuwii dhintay iyo kuwii nooliba gurmad bay u baahan yihiin. Khalqi badan oo tiradooda Ilaahay yaqaanaa soo barakacay, jooga daadsan, baradoodii ka yimid, waxay basar ugu noolaayeen oo dhan ka yimiday, guryahoogii iyo degaankoogii wixii kuwii ka soo qaxayna in la geeyaa loo baahan yahay. Waan la qaadannay inaan ciidamada la kala qaado, ishor fadhiya isdulkuudaday, xabad joojintaa waan la qaadannay.
Nabad col ku doorsan maayo anugu nabad.
Soo dhowda kheyra, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobollada Salal iyo Awdal oo xaaladoodu weli cakiran tahay. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo labadoodu sheegay inaysan suuragal ahayn heshiis inuu dhaco, shirqool weynna ay wadaan maamulka Somaliland. Arrintaas waa falqayn doona. Waxaa kaloo falqayn doona baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale gacmaha iskula tegay iskuna bedelay fowdo. Arrintaasna waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa dowladda Itoobiya oo markaas sheegtay inay webiyada ka xiri doonto dowladaha Kenya, Suudaan iyo Soomaaliya haddaana 50 kilomitir oo bada aan la siin. Arrin jahwareer oo Abiy Axmed la yimiday iyo markaas hurdada dadka Soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Eritrea meesha ay kala marayaan, TPLF oo markaan dagaal weyn ku qaaday Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan falaqayn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ee gacmaha mar kale iskula tageen. Waxaa la arkaya xildhibaanada biyo isku shubaya. Xaaladii jahwareerka ahayd ee maalmo dhaweyta xildhibaanada lagu mamnuucay ayaa haddana socota. Shalay xildhibaana la mamnuucay, waa la soconaa. 2 maalin ka horna xildhibaano kalaa mamnuucay, ilaa 49 xildhibaan gaaraya marka isku darkooda. Taas marka waxay muujinaysaa in haddana maanta haddana foodo kala sameyn xildhibaanada baarlamaanka markay isku yimaadeen. Ninka la yidhaahdo gudoomiye Aadan Madow markuu yimidna firimbi iyo qaylo iyo buuq lagala hortegay. Waxaa marka u malaysaa in meeshan uusan baarlamaanka jirin. Baarlamaanku waxay xaq u leeyihiin inay waxay rabaanna ay yeelaan, waxaysan rabin ay diidaan. Laakiin baarlamaankii oo foodo iyo firimbi iyo biyo isku shub iyo askartii oo lala dagaalo markaasi ka shaqaynayo, waxaasi baarlamaan maaha. Anuu waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama baarlamaanka waqtigiisii dhammaanayo, baarlamaankan ha kala diro, asagana doorashahaas ka aado. Saddexdiis bilood markay u dhammaato ha yidhahdo doorashaan aadaynaa, baarlamaankana sidaas kula tegay, doorasho baarlamaan hala aado, kadibna tan madaxweynaha hala aado. Sababtoo buuqa iyo sawaxanka iyo waxay sameynaya waxaan xildhibaano maaha, xildhibaano xalaal ku yimid maaha, waa xildhibaano lacag iyo laaluush lagu soo saaray, waa xildhibaano qabiil iyo dulmi kusoo baxay, waa xildhibaano dowladnimo iyo horumar aan aqoonin. Baarlamaan habeen iyo maalin foodo iyo markaasi biyo isku shub iyo isdhagxayn iyo dhibaato ku jiro, waxaasi baarlamaan ma aha. Soomaalidana ma mateli karaan. Baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay wixii uu diido. Hadduu Xasan Sheekh fikir qaldan la yimaado, fikirkaas qaldan waan diidnay, waa xaq uu leeyahay. Hadduu fikir caadi iyagu ogol yihiin uu yahayna, fikirkaas waan ogolaana, xaq uu leeyahay. Laakiin baarlamaankii lama fariisanayaba, firin biyaan lex taaganahay, dadkiaan tuuriyeenaynaa, biyaan dad ku shubaynaa, waxaasi dee baarlamaan ma aha. Waxaa waaye wixii uu sheegaya Donald Trump ayaa meesha ka muuqanaya oo ah Soomaaliya dowlad ma lahan, baarlamaanna ma lahan, xalila booliisna ma lahan, wax ay leeyihiin ma lahan. Taasaa meesha ka muuqanayso. Marka waxaan leeyahay waxaan xildhibaano maahan, kuwo kaloo cusub oo fresh ha lasoo doorto, doorashana hala aado, taasaa ka quman. Waxa hadda socda taasaa ka quman. Haddii aan u gudubno gobollada Salal iyo Awdal, waxaa jira wada hadallo u dhexeeyey labada beelood iyo Samaroon iyo Ciise. Ciise iyo Samaroon hadalkoodu wuxuu noqday hadal hayn oo keliya, maadaama labada beelood cidda la dhexaadinaysa ay tahay dadka dhibaatadooda, sida Cabdullaahi Sandheer oo kaleeto, sida guddoomiyaha gobolka Awdal oo kale, kan guddoomiyaha gobolka Salal oo kale, rag kaloo fara badan oo markaasi mas-uuliyiin iyo xildhibaan ah isugu jiro ayaa loo soo diray. Ilaa iyo hadda waa la is aamini laya. Ciisena waxay leeyihiin Samaroon heshiiska aan la galayn waxaa ka daran dadka shirqoolka ay noo dhigayaan oo beesha Isaaq ee shirqool wado. Samaroon naftigooda waxay leeyihiin Isaaq ayaa shirqool wadaba, oo naftigooda waxay leeyihiin suuragal maaha. Marka labada beelood oo la heshiisiinaya hadday leeyihiin qoladan shirqoolka waxaa wada Isaaq, Samaroon uu leeyahay shirqoolka waxaa wada Isaaq, dee labada beeloodba waxay aaminsan yihiin in waxaan meesha ka jira aysan dhexaad ahayn, aysan daacad ahayn. Marka kale sheeki weynaa jiro. Waxaa la arkaya beesha Ciise oo guryo laga gubay oo dad maxaa la reemiya guryahooda ay gubayaan nimanka Samaroon ah. Waxay leeyihiin nabadda iyo hoodiinba wasa. Waxaas fiiri waxyaabaha ay ku hadlayeen, wax la dhegeysan kara maaha. Marka nabad ma jirtay ka dhigantaa Samaroon nabad ma rabno waa waxeed oo dagaalaan diyaar u nahay. Ciisena waxay yidhahdeen niman guryihii ka gubaya shacabkii, anaguna waxaa waye nabad kama rabno. Marka nimankan nabad ay wadaan leeyahay meesha loo soo diray waxba kama jiraan. Waa mar baa guryaha layska gubayo, shacabkii reemiga layska dilayo, xaaladda weli ay socoto, ma jirto meeshan nabadeyn kasoo muuqato. Dadkii saxda ee nabadeynta ee samayn lahayna waa ugaasyada. Labada ugaas ayaa looga baahan yahay in arrintan nabadeeyaan, oo ugaas walba oo yidhahda beeshiisa halkaas joog, far dambe ha qaadin, cid dambe ha dilin, halkaas ku ekee. Ramadaana soo socda, Ilaahay ha laga baqo. Ugaasyada Ugaas Ibraahim iyo Ugaas maxaa la yidhahda Cabdirashiid, labadaba Ilaahan ka baqa. Ugaas Mustafa, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi.
Waxaa waaye ugaasyo markaas sharaf kule dhexda dadka Soomaalida dhexdooda waaye. Labada Ugaas waxaan ka rajaynayaa inay dadkaas beelaha walaalaha kala joojiyaan. Afkooda dad waa la isku dili karaa, afkoodana dhibaatada waa lagu joojin karaa. Maadaama ugaasyo ay yihiin, warkoodana labada beelood ay ku shaqaynayaan, waxaan aaminsanahay in laga hortegi karo. Oo maadaama ugaaska Ciise maalintii uu ku dhawaaqa dagaal kan oo maxaa la yidhahdaa Samaroonna uu ajiibo yiri dagaalka diyaara u nahay, halkaas kaaga baxaya in labada Ugaas arrintooda ay shaqaynayso, go'aanadoodana ay hirgalayaan. Marka iyagoo Ilaahay ugu dhawaanaya, fidnadana si loo badbaadiyo, laga joojiyo guryaha la gubayo, laga joojiyo masaakiinta la qaxinayo, burburka iyo barakacana la iska daayo, in dagaalkaasi ay ayagu ku baxaan oo ayaga nabad ay dhex dhigaan. Haddii aan intaas kaga gudubno arrinta Ciise iyo Samaroon iyo weli wada hadaladii oo socda oo rajo laga leeyahay in markaasi laisu keeno, halkaan ayaan ku soo gudbi doonaa hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Ethiopia, Ethiopia waa tii baarlamaanka Abiy Axmed u khudbeynayo yidhaahday in anagu 50 kilomitir oo badan oo baahna xeeb ah. Wuxuu yidhaha Soomaaliya 5,000 oo kilomitir oo bad ah leh, annagoo 130 milyan ah, Soomaaliya 20 milyan ay tahay sax ma ah. Hadalkaasi waa hadal meel weyn ku dhacaya. Dadka Soomaaliyeedna kuma baraarugsana, ayagaa qabiil isugu jeeda, ayagaa is eedaynaya, ayagaa filimka la isla wada, barnaamijyo kale ku mashquulsan yihin, laakiin waa loo soo socdaa haddii ay Soomaalida ku baraarugo. Wuxuu yidhaahday dowladaha dariska ah waxaan ka rabaa 50 kilomitir oo bad ah, haddii kale webiyada waan xirayaa, webiyada Niil iyo Shabeelle iyo Jubba waan xirayaa. Oo waxaa waaye Soomaaliya iyo Suudaan iyo Kenya ayaan webiyada ka xirayaa. Halkaas maxaa kaaga baxay? Marka waa in qasab wax laygu siiyaa. Itoobiya xaqay u leedahay inay tilaab qaato, waa inay markaas webiyadeeda xirataa oo ay ka xirataa waxaa la yidhaha waddamada dariska ah. Xaaladda halkaasay maraysaa. Abiy Axmed oo soo jeestay, dadka Soomaaliyeedna arrintaas kuma baraarugsana. Hebelaa tuuga iyo hebelaa dalka dhacay iyo hebelaa saan iyo xildhibaan iyo doorasho iyo buuq iyo baarlamaan iyo foodo iyo waxaa loo joogana ku jiraan. Meesha xaaladdu maraysa ma oga, dhibaatada soo socota ma oga. Dee waxa waaye lax dhukan abaar mooga maqli jiray. Soomaalida dee lax dhukan abaar moog iska dhigaan oo qabiil ay ku mashquulaan. Abiy Axmed iyo Itoobiya waa soo socdaan, indhihiina koreeyaan dhihi lahaa. Meesha loo socdo waa dhulka Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto Kenya waxba kama qaadi karto Itoobiya, talaab xataa uma gedi karto. Kenya waxaa waaye dad ku saqajaam ma ahan, haddii lagu saqajaamana lama kala baxayo. Itoobiya waa ogtahay. Marka Suudaanna hadda dagaalaba ka jiro, waxaa waaye Itoobiya kumada degayso, way ogtahay Suudaan dagaalkeeduna weynaanayo. Meesha u socoto waa Soomaaliya iyo Eritrea, dooqa koobaadna waa Soomaaliya. Eritrea sooma hadal qaaday, laakiin dadka webiyada laga xiraya waaye Soomaaliya, Kenya iyo Suudaan. Marka muhiimadda waxaa waaye Soomaaliya loo socdaa. Marka ishiina ha koreysaan dhihi lahaa dowladnimada ee markaasi Soomaaliyana intan ha laga sii adkayo, shacabkuna waxaa waaye go'aan ha gaaraan. Haddii aan go'aan la gaarin, dhulka la difaacanina, hadhow waxaa dhici doonto in dhulkaadii lagu kala baxo adoo arkay oo layska qaataba, oo Abiyi iyo balaayo iyo Oromo iyo qashin socod inta yimaadaan dhulka iska qaataan. Haddaan laga hortagin, waxay u baahan tahay ka hortag, waxay u baahan tahay diyaar garow, waxay u baahan tahay qorshooyin waaweyn oo markaas lagu hortagi karo arrintaas. Wixii ka soo kordho waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa la sheegay inuu markaas tegi doono dalka Masar, kulamo muhiimana uu la qaadan doono Cabdifatax Al-Sisi iyo wafdi ka socda dalka Sacuudiga, halkaasoo laga hadli doono arrimaha Soomaaliya iyo culeysyada faraha badan ee markaasi soo wajahaya dowladda Soomaaliya, ay tahay in markaasi la sameeyo kahortag weyn oo aqoonsiga Somaliland oo kaleeto iyo saldhigyada laga sameysanayo meelahaas iyo arrimahaas oo dhan inay ka hortagaan, waana qorshooyin aad u waaweyn oo halis ah oo soo socda haddii aan hadda laga baraadin. Marka wada hadalla halkaas lagu yeelan doonaa, go'aano degdeg ah ayaana ka soo bixi doona. Dowladda Turkiga ayaa aad kaga xarootay hadal ka soo yaray wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyagoo sheegay inaysan jirin diyaarado la siiyey Soomaaliya oo diyaarada Soomaaliya soo iibsatay inaysan joogin Soomaaliya gudaheeda, sida diyaarada F-16 oo saddexa markaasi dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wasiirka gaashaandhigga oo sheegay in Soomaaliya ay soo iibsatay, marna uu sheegay in Turkiga ay leeyihiin. Marka hadalkaasi waxay sheegeen in hadalladaasi ay qalad tahay, in dowladda Turkiga diyaaradaha iyadoo ay leedahay, warbaahintana in markaasi laga daayo hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha faraha badan. Markeeda horena diyaaradahan F-16 Turkiga laga iibiyey, waxaana looga iibiyey in ayagu markaas isticmaalaan, laakiin inaan dalal kale laga sii iibgeyn karin ayay sheegeen, oo markaas loo sheego ayaga Maraykanka heshiiskooda ku jirta, laakiin si hoose ee Soomaaliya saddexdan diyaarad loogu wareejiyey. Marka in warbaahinta lala soo istaago la yiraahdo fudeeda qaaday wasiir gaashaandhigga, maxaa la yidhahdaa, uu sheegay wixii Soomaaliya iskale uu yidhahdo, arrintaasay halis u arkeen. Marka waxay yidhahdeen waa in laga waantooba hadallada xanafta leh. Xitaa waxaa dhici karta yidhahdeen in xitaa wasiirka xilkiisa uu ku waayo. Xaaladdu ma sahlan. Marka meesha ay wax maraan iyo qorshooyinka waaweyn socdo iyo diyaargarowga weyn ee dowladda Soomaaliya wado, halkan ay ku soo gudbi doonaa. Axmedoobe ayaa la sheegay naftigiisa inuu doonayo inuu ka baaqsado inuu tago magaalada Muqdisho, uuna doonayo inuu markaa baarlamaanka uu sameeyo doorasho baarlamaan, kadibna doorashadii caadiga ahayd ee madaxweynaha inuu sameeyo, maadaama uusan dareensanayn in Muqdisho wax uga soo bixi karaan baarlamaankii iyo foodadii iyo dhibkiina inuu ka sii bato magaalada Muqdisho, xaaladdu ku adag tahay. Waxaa marka laga shakisan yahay ma tegi doono Muqdisho mise ma tegi doono. Maanta 7da bisha waaye, berin waa 8 bish, beri dambena waa 9, labadaas beri hadduu.
Hadduu imaa waaya madaxweyne Axmedoobe gudaha dalka, maxaa caasimada magaalada Muqdisho, waxay noqon doontaa in markaasi uu fashilmay shirkaasi, go'aano deg degan ay qaadan doonaan maamul goboleedyada. Wixii kusoo hor barnaamijkaas oo halkan ku daawan doontaa barnaamij shirkare meel gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij kuma doono, nabadgelyo.